Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligeedii haynay. Xogihii ugu dambeeyey ee mudaaharaad ka dhacay magaalada Hargeysa iyo cadaalad darro ay dadka shacabkii ka cabanayaan. Masar iyo Etoobiya oo isku hanjabaya, khilaaf hor leh oo ka bilaabmay marinbadeedka Etoobiya ay ka rabto Badda Cas, iyo heshiiska Somaliland oo mar kale u eg inuu dib loo soo celiyey khilaafka ka dhex taagan ee Etoobiya, Masar iyo Soomaaliya. Arrimahaasi warbixin ayaan idinka haynaa.
Maalmihii u dambeeyey waxaad og tihiin in gobolka Sanaag qalalaaso badan lagu dhex waday, la isku dayeeyey in bulshada la marin habaabiyo, la isku dayey in kacdoon ciidan iyo isku dhacyo laga sameeyo.
Kaasina waa madaxweynaha Puntland oo ka hadlaya xaaladda ka taagan gobolka Sanaag, isagoo weerar ku qaaday kooxaha ee ka taliya magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanan kusoo gudbin doona daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaa galabta waxaa ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka deegaanka, kuwaasi oo si cad u muujiyey dareenkooda ku aadan ee fulin la-aanta heshiis ay sheegeen in hore looga gaadhay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Agabar. Mudaharaadkan ayaa daba socday muran ka dhashay shaqaaqo ee lagu waayey nolosha laba qof oo ka dhacay deegaanka Agabar, taasi oo keentay in dowladda Somaliland ay odayaasha dhaqanka iyo deegaankaasi ay gaadhaan heshiis isafgarad ah oo ka kooban 5 qodob. Heshiiskaasi ayaa la filayey inuu noqdo in lagu dejiyo xiisadda laguna helo cadaalad. Haddana ilaa hadda waxaa muuqata in qaar ka mid ah qodobada ee lagu heshiiyey aanay weli hirgelin, oo arrintaasi ay keentay cadho iyo cabasho baahsan oo shacabka qaarkood ay ku muujiyeen banaanbaxa maanta dhacay. Dadweynaha mudaharaadayey ayaa sheegay in ballanqaadkyadii ee ka dhashay heshiiskaasi la gaadhay aan laga fulin dhinaca xukuumadda, taasina ay muujinayso in cadaaladda aanay helin eheladii dadku ay ka dhinteen ee shaqaadaasi ee ka dhacday Agabar. Dhinaca kale, wararka ka imanaya deegaanka Agabar ayaa tilmaamaya in odayaasha dhaqanka ay si adag u dalbanayaan inaan la aasin marxuumka ilaa iyo inta ay xukuumadda ay hirgelinayso dhammaan shantii qodob ee lagu heshiiyey. Ilaa iyo hadda meydadka labada qof ayaan weli la aasin, iyadoo qaraabadooda ay sheegeen inaanay diyaar u ahayn in meydka ay aasaan iyadoo heshiiska aan la fulin. Mudaharaadka maanta ayaa si nabada ku dhammaaday, inkastoo uu ahaa mid muujinaya kacsanaan weyn oo ay qabaan shacabka xaafadda 150-ka. Lama oga haddii xukuumaddu wax ka bedeli doonto mowqifkeeda ama ay bilaabi doonto dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey. Waa arrin ee laga dhowr sugayo sida ay dowladda Somaliland uga jawaabto cabashada shacabka iyo go-aanka adag ee ay odayaasha dhaqanku ay ku xidhayaan aasla'aanta labada marxuun. Qadiyadani waxay mar kale dib u xasuusinaysaa baahida loo qabo in heshiisyada bulshada iyo ee xukuumadda ay gaadhaan ay noqdaan kuwo ee lagu dhaqmo si looga fogaado kacsanaan iyo kalsooni darro sii fida. Xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Masar oo salka ku haysa arrimo istaraatiiji ah oo isbiirsaday sida biyaha webiga Niilka iyo maribiyoodka Badda Cas ayaa mar kale cirka isku shareertay, khilaafkuna xuduntiisu tahay heshiiska isfahamka ahaa ee MOU-ga ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland ayaa haatan la moodaa inuu dib usoo istaarmay kadib shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Asiisi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca kale ay Etoobiya iyaduna war rasmiya ay ka soo saartay mowqifkeeda iyadoo la marayo macadka arrimaha dibadda ee Etoobiya ee loo soo gaabsho IFA. Warbixin ay maanta ka soo baxday macadka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa mar kale si qoto dheer u difaacday heshiiska ay Etoobiya la gashay Somaliland ee 1-dii January 2024, kaasi oo dalka Etoobiya siinaya, sida ay macadku uu qoray, 19 kilomitir oo xeeb ah oo ay isticmaali karto muddo 50 sana ah. Macadka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Etoobiya oo la filayo inay gaadho 150 milyan oo qof sanadka 2030 ayaa si lama huraana ugu baahan marinbadeed si ay u xasiliso dhaqaalahooda, amnigooda iyo doorkooda gobolka. Warbixinta macadka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa ku adkeysatay in Etoobiya ay leedahay xaq taariikhiya oo ay uga qayb yeelan karto Badda Cas iyadoo la marayo iskaashi ay la yeelatay Somaliland. Dhanka kale, Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Asiisi oo shir kula hadlayay saxaafadda isagoo oo uu garab taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kul uga hor yimid damaca Itoobiya ee Badda Cas, wuxuuna si toosa u yidhi: Masar marnaba ma ogolaan doonto in Itoobiya saameyn ku yeelato Badda Cas. Waa muhiim in la ilaaliyo amniga gobolka, gaar ahaan xasiloonida Soomaaliya oo ah waddan aan garab istaagno si aan uga hortagno faragelinta dibadda. Madaxweyne Cabdifataax Al Asiisi wuxuu ku adkaystay Masar ay doonayso in la ilaaliyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo si toosana u dhaleeceeyey Itoobiya damaceeda badeed ee ay ka fulinayso iyadoo oo la shaqaynaysa baa layidhi Somaliland. Waxaa intaa dheer, wuxuu ballan qaaday Masar ay sii xoojin doonto iskaashiga militari ee amni iyo dhaqaale ee ay la leedahay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa warbaahinta u xaqiijiyey mowqifka dowladda federaalka, isagoo sheegay in heshiis kasta oo lagu faragelinayo dhulka ama badda uu yahay mid sharci daraac. Soomaaliya waxay hore ku dhawaaqday inay u aragto MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland mid baalmarsan xiriirka caalamiga ah, islamarkaana khatar ku ah midnimada qaranka Soomaaliya. Warbixinta Macadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya iyo hadalka Al Asiisi waxay caddaynayaan in la galay wejigii labaad ee dagaalka diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika. Itoobiya waxay difaacaysaa baahideeda istaraatiijiyadeed ee badda, iyadoo MOU-ga ee ay la gashay Somalilandna ee ku adkeysanaysa. Masar iyo Soomaaliya waxay ka shaqeynayaan sidii loogu hor istaagi lahaa saameynta Itoobiya ee Badda Cas iyo sidoo kale aqoonsiga ay helayso Somaliland, iyadoo ay adeegsanaya iskaashi militari iyo taageero caalamiya. Sidoo kale xaaladdan ayaa si qoto dheer u taabanaysa muran kale oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo la xidhiidha biyo xidheenka laga dhigay ee biyaha webiga Niilka, kaasi oo dhowaan Itoobiya ay ku dhawaaqday inay si rasmiya u dhammaystirtay, taasoo sii hurinaysa xiisadda labada dhinac. Isku soo wada duuba, marka laga eego dhinacyo kala duwan, warbixinta Macadka Arrimaha Dibadda Itoobiya iyo hadallada madaxweyne Casiisi waa laba mowqif oo iska soo horjeeda, mid walbana wuxuu leeyahay xulufo iyo dano istaraatiiji ah oo u gaar ah. Geeska Afrika wuxuu galay marxalad cusub oo dagaal oo siyaasi ah, halka Somaliland iyada juuqba laga laayahay oo hirdanka geeska ka socda ee heer caalami iyo midka gudaheeda ka dhex socda ee Soomaaliya ka wado dhulka Somaliland. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland wax qoraal oo rasmiya amba hadal rasmiya kama soo bixin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si adag uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Soomaaliya ka wado bariga gobolka Sanaag, isaga oo maamulka gobolka Sool ku eedeeyey inay wadaan qorshe ee lagu kala goynayo maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Maalmihii u dambeeyey waxaad og tihiin in gobolka Sanaag qalalaaso badan lagu dhex waday, la isku dayeeyey in bulshada la marin habaabiyo, la isku dayey in kacdoon ciidan iyo isku dhacyo laga sameeyo. Waxaan uga mahad celinayaa suldaanka degaanka ama salaadiinta degaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Sanaag. Waxaan runtii jeclahay maanta inaan halka farriin uga diro dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba, nooc kasta oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhalgelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland deggan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah Waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiinah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda. Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland. Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo degaanka Raskamboni.
Daawadayaal, warar iyo xoge wixii aan waqtigan idin haynintan ay ku egyihiin. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.